In ka badan 700 oo masxafka Qur-aanka Kariimka oo deeqa ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid a ardada wax ka barata madaarista xerada Ifo, kuwaasooy baahi badan u qabeen.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Maamulayaasha xarumaha la gaarsiiya deeqdan ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhiibay, sheegayna inay ku faraxsan yihiin.
Maxamed Sheekh Axmed Yusuf Colow. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan, uma dad muslimiina oo Nairobi jooga ayaa waxay nagu soo deeqeen kitaabo. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in kitaabada iyo hadiyadda qaaliga ayna siiyeen inuu maalinka ay u baahan yihiin, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim, inuu Ilaah ku badbaadiyo, annagana aan noqono kuwii ka faa'iidaysta insha Allah. Marka dadka muslimiinta ee Nairobi jooga ee na soo caawiyey waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Xaaji Daahir Sheekh Axmed Abuubakar, Axmed Maxamed Xaashi, Maxamuud Faarax Cali, Ismahaan Maxamed Xaaji Cali, Axmed Haadi Sheekh Cali Jawhar, Farxiye Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cali Daahir. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan u rajeynaynaa khayr. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Hadiyadda noo soo dhibtay na soo gaartay, ardaydii baan siinay, ilaa adigu arday taqriiban 100 ku dhow ka faa'iidsatay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah in hadiyadaha aysan intaa ku ekaanin oo aad wixii aad awoodaan, dad muslimiina oo qaxootiya oon awoodin waaye. Marka bal wixii aad kari kartaan iyo ina insha Allah aad ka faa'iidaysataan oo insha Allah yowm alqiyaama Ilaahay idinku shafeeco.
Falilaahi alxamdu, maanta arday gaadhaysa ilaa 700 oo arday ayaa masaaxiif la siiyey, iyadoo baahi aad iyo aad u badan ay ardaydu u qabeen masaaxiifta, oo ardaydu qaar ka mid a ay masaaxiifta iibsan karin, bal qaar ka mid a kitaabo gogo'an ay wax ka baranayeen. Waxaan dhahaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ee soo dhiibay, jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Waxaa ka mid ah walaalahana soo gaadhsiiyey masaaxiiftan walaalo muslimiina oo ganacsata oo muxsiniina oo halkan ziyaaro ku imaaday, madarasadana la kulmay, macallimiinteeda baahida ka jirta arkay, ayaa masaaxiiftan soo dhiibay. Waxaana duq ka ah Xaaji Daahir Sheekh Axmed Abuubakar.
Ardayda la siiyey kitaabada Qur-aanka Kariimka ayaa soo dhoweeyey, muujiyeyna dareenkooda farxadeed.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay kitaabka maanta nala siiyey, maadaama muddo badan aan u baahi qabnay. Waa aad baan uga mahad celinaynaa dadkii nagu soo sadaqaystay, jazaaka Allah khayr. Annagana waxaan in Ilaahay ka baryaynaa naga dhigo kuwa xafdiyey oo kitaabka Alla ku faan Allah naga dhigo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa marka labaad nimanka kutubada nagu soo sadaqaystay, inay Ilaahay ajir ka siiyo. Annagana waxaan ballan ku qaadanaa inaan xifdino oo kuwa ku dhaqmo, ku camal falo Allah naga dhigo.
Jazaakum Allah khayr. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahayna insha Allah subxaana watacaala maalkiina iyo meesha kasoo bixiseen Allah ha barakeeyo. Awlaadda iyo maxaan ku dhahay xaaladihiina iyo nololihiina oo dhan Ilaahay ha sakhiro.
Waxaan odhanaynaa jazaakum Allahu khayran. Masaaxiiftii aad soo dhiibteen sida aad ugu talagasheen baan u siinay insha Allahu dadka u baahnaa iyo ardada kitaabka Ilaahay xifdinaysay, baranaysay. Falilaahi alxamdu wajazaakum Allahu khayran.
Masxafka kalaamka Alle ay soo dhiibeen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa baahi badan loo qabaa, maadaama qaar badan oo ka mid a ardayda ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab aysan soo furan karin, islamarkaana la daala dhacayaan duruufo dhaqaale. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.